Hay-adda Somali Relief ayaa deeqda raashiina soo gaarsiiyey 100 qoys oo ka mid ah dadkii daadadkii kusoo rogmay magaalada Qardho. Deeqdan ay hay-addu soo gaarsiisay dadkan ayaa ah raashin ku filan muddo bil ah, waxaana hay-addan oo fadhigeedu yahay dalka Canada ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka Qardho. Cabduqaadir Cumar Maxamed oo ka socda hay-adda Somali Relief ayaa sharaxay deeqdan iyo cidda ay ugu talagaleen.
Oo aanu joogno Qardho, waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii fatahaadda ku dhintay, intii wax ku waxyeelowday, dadkii dhaawacyadu ka soo gaareen iyo dadkii ku hanti beelayba. Waxaan leenahay kuwa dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawacaana Allah u bogadhayo, kuwa hantidu kaga burburtayna beddelkeed khayr qaba Allah u keeno. Halkan maanta anagoo ku hadlaya magaca Somali Relief Network North America, waxaanu fatahaadda iyo daadadka Qardho waxyeeleeyey, degmada Qardho waxyeeleeyey, kaga qayb qaadanaynaa 100 qoys raashinkii ay bil ku noolaan lahaayeen oo ka kooban 300 oo kiish oo 100 burah, 100 bariisah, 100 sonkorah iyo 17 kartoon oo saliid ah baanu kaga qayb qaadanaynaa. Oo hadda ka horna wixii dee waddanka dhibaato ka dhacda qaybteeda waa ka qaadanaa, insha Allahu bidmillaahi kariimna. Waxaanu rajaynaynaa inaannu gacan labaadna yeelanno.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo Axmed Cabdi Hurre oo ka tirsan guddiga gurmadka Qardho ayaa ka mahadceliyey deeqdan soo gaartay.
Siiyeen shirkadatan waxaa mas-uul ka ah Sheekh Aadan Maxamed Ciise baa mas-uul ka ah oo raashinka soo dhiibay. Marka waxaan leenahay baarak Allahu fiikum, wax khayr Allah kuugu bedelo, waana soo dhowaynaynaa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Waxaan saaka halkan kaga wareejinaynaa shirkadda hay-adda Somali Relief Network of North America raashin ay ugu talagaleen 100 qoys oo ay uga soo qayb qaateen gurmadka daadadka. Ilaahay ka ajar siiyo Sheekh Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo ururkaas madax ka ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay intaa ka badanna ay keeni doonaan. Horena waa uga qayb qaadan jireen gurmadka waddanka. Insha Allah iyagana waa u mahad celinaynaa. Annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa in hantidaas la gaarsiiyo ciddii loogu talagalay oo ay si xaq ah oo cadaalad ay u gaarto.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.